Mashruucan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Xaarxaar ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, halkaa oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo barakacayaal ah. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, xiriiriyaha wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay-adda MSF Cabdi Maxamuud Xirsi iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka. Waxaana mashruucani xarigga ka jaray wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac. Waxaana barnaamijkani hirgelinaysa wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda MSF Soomaaliya, kaa oo la filayo in ay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodin qarashaadka adeegyada caafimaadka asaasiga ah. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Waxaa maanta fursad aada u muhiima noo ah inuu nagala soo qayb galo wasiirka iyagii xarga jarka isbitaalka iyo baalkii isha ay fulinayso hay-adda MSF oo la rabo in looga faa'iideeyo bulshada reer Xaarxaar. Mudane wasiir, ku soo dhowow. Kolleyba waxaan anigu haddii Ilahay inoo kugu sii calaalahayaa in meeshaani ay maalintii un ay shaqayso, habeenkiina in dhaqaatiir laga helo, si hooyada habeenkii fooshu qabata ay u heshay adeeg uga hesho, in habeenkiina shaqaalo loo helo, maalintiina loo helo, si adeegu u dhammaystirmo. Intaas waxaan kaaga codsanaynaa in bulshadii looga faa'iideeyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wuxuu xusay in mashruucani uu dabooli doono baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka Xaarxaar.
Mashruucan hay-adda wado, hay-adda MSF, waa taqaaniin, hay-adaha lamid maahan. Shaqada ay qabatay iyo adeega qabatayada uu leeyahay qof walba waa ogyahay. Waa ka duwan tahay hay-adaha kaleoo ka shaqeeya caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa inay baahida caafimaad ee deegaankani qabo ay wax badan ka qaban doonaan. Hay-addan waxaan ugu tagnay ilaa xafiiskooda iyo madaxdooda ugu sarreysa Nairobi joogaan la soo kulannay. Waxaan ka codsanay deegaankan ama gobolkan Mudug oo adeeg caafimaad meelo badan baahiyo ka jireen inay naga maaragtay ka howlgalaan oo meelo badan baahidaas ay naga daboolaan. Ballanqaadyo badan bay noo sameeyeen. Mashruucanina wuxuu yahay hordhac mashaariicda kaleeto ee MSF la idmo ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaankan. Sida aad u aqbashaan, sida aad u soo dhoweysaan, sida aad u maashaan iyo sida aad adeegga u isticmaashaan ayay ku xirnaan doontaa mashaariicda kaleeto iyo baahiyada kaleeto aad qabtaan in kaga shaqeeyo.
Waa markii ugu horreysay ee xarun caafimaad oo baaxad caynkan oo kale ah leh wasaaradda caafimaadku ka hirgeliso deegaanka Xaarxaar ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, deegaankaasi oo martigeliya in ka badan 10,000 oo qoysas barakacayaal ah. Waxaana tallaabadani si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaanka Xaarxaar. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.